Garaha qolada la yidhaahdo digilka ah oo Qoryooley iyo Farsooley degaan, dhamacdheeri dhusun dheeri was dhashaay buu ku leeyahay. Damacdheeridu, damacdheeri waa afka reer Gara wey. Dhamadheeri dhusun dheeri was dhashaay. Dabadaa waxa uu yidhi, haddaa damacaaga badan yahay, dabadaada soo bixi doonto. Damac badan Habar Gidir marka damaceeda badan, dhamac dheeri dhusun dheeri was dhashaay wey. Sideedana aadanow, dhamacu wuxuu ka kooban yahay saddex xarfood xikmad ahaan: dha iyo miin iyo ceen. Saddexdu way duleelaan, saddexdu way duleelaan. Dhacdu marka la qorayo way duleeshaa, ceenka marka la qorayo lagu xirayo xare erey kale wuu duleelaa, miinka wuu duleelaa. Horta ninka damac badan wax deeqaayo male, waa duleelaa. Waa Habar Gidir hadda dhul Raxweyne iska haysataa, waxay ku leedahay Shabeeladooda anagaa iskale, waxay ku leedahay Baraabe. Waa dhamaca keenaya. Dhamac dheeri dhusun dheeri was dhashaa wey. Ninka damaca badan dabadiisa soo bixi doonta, wayba soo baxdayba. Maxaa u qarsanaa Dabargidir in madaxweynaha khilaafto? Fiiri, madaxweynaha inay khilaafto, Masar iyada la hadasho, wasaaradda arrimaha dibadda talafaruur ay ku keento, waa dhamac dheerida Habargidir wey. Laakiin dhusur dheeri was dhashay, dabadeedaa soo bixi doonta Habargidir. Waaba soo baxday, waxba ma qarsoona. Waa hadalka ka wey. Siyaasadda halkan bay maraysaa. Siyaasaddu waxay ku kooban tahay damaca Habargidir, dhamac dheeradeeda iyo Jubbooyinka iyo waxaan iyo dooxada Jubba iyo Shabeellada Hoose iyo waxaan ay wadwado. Damacaas ku jira ayaa waxaa soo bixi doona Habargidir xumaanteedoo dhan. Ilaan dowladnimaday ku cayaaraysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ninkan talafaruur, madaxweynahan Ankara u aaday, asigana Masar buu aaday. Ma isku og yihiin haddii la yidhahdo waxay isku og yihiin miya? Maya, maya, iskuma oga. Waxay isku og yihiin maa, waa talafaruur wey. Meel kaley u socdaan.
Waay. Marka hadda marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu biyo keenay, shakaruu ku jiraa. Heshiiska Ankara muu ka tagaa mise kan Masar uu ka tagaa? Marka keebuu ka tegi doonaa?
Ninkan fiiri, dagaalka hadda Luuq ka dhacay Tigreya wada, ma wadaan ninka Oromaha ah hadda Etoobiya haysta kama dambeey. Wuuna soo qoray, qoraal buu soo saaray, wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay Luuq ciidankaas anaga amar ma siin. Waa runtiis. Tigreegiya meesha go'doon ku ah, soo noqda marka la yirin way diideen, issoo dhiiba way diideen, in la bedelo way diideen. Tigreega waxaa faa'iida ugu jirto dagaalka inuu sii socdo Soomaaliya iyo Etoobiya hadda today maanta, hadafkoodana meeshay ka gaarayaan. Aniga marka waxay ila tahay, maadaama aan maqlaayay dagaalkii Luuq ka dhacay ciidanka Etoobiya kuwa hogaaminaya waa la xirxiraa la yidhi si Xasan loo qanciyo. Xasan haddii la qanciyo uu ogolaado, hadda ninka la yidhaahdo Erdogan wuxuu soo siinayaa Xasan diyaaradaha dagaalka oo lagu laaynayo ciidamada falaagada Tigreega oo meesha jooga Gedo oo Itoobiyaanka ah iyo taxaalufka Liyu Booliska oo Axmed Madow meesha ku hayo. Ciidamadaas waa la laynaya, habeennimaa la laynaya, sawiraa laga qaadayaa subaxdii kaanahum acjaazu naklin khaawiya baad arki doontaa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoslaayo oo cid talada ku haysata aan lahayn ayaa la gaari doonaa. Laakiin waa goormee? Waa goorta la xaqiijiyo Xasan inay daacad ka tahay. Xasana waxa waaye adduunkoo saaxiib ah, dowla dunidoo la saaxiibo wax jira maa, waa weligeeda lama maqlin. Laba daameen baa la yidhaha. Adduunka hal can baa wax lagu cunaya la ogolaya, mid inaad la jirtid waayo ama labo. Laakiin adduunkoo wada heshiis ah iyo Soomaali oo heshiis ah hadda wuxuu ka dhashay waa ujeedaa. Marka Xasan Erdogaana la talinaya, Abiy Axmed wuu rabaa taliska Itoobiyaanka oo jooga Gedo in la laaya, asaaba raba, waayo waa niman Tigree ah, waa Tigreegii soo dhuuntay halkan ku jira. Inay noqdaanna way diideen oo waxay ka baqayaan in la laayo. Nimankaanne dayaaradaasaa loo kacsanaa, waxaa looga marmarsiyoonaa ciidamo. Marka Abiy Axmedna raali uu ka yahay, marka layntooda Ethiopian raali ay ka noqonaysa, waayo waa niman Tigree ah nimanka meesha jooga, ma aha Ethiopia.
Tigreegii waddanka laga laayay waay, ciidamadii waay. Haddaan noqonayn waa isdhiibaynaa yidhaahdeen, qaxootiaan noqonaynaa, waa ima askari Etoobiyaan halkaanaan ku ahaanaynaa ilaa iyo Axmed Abiy Axmed meesha jooga ma soo noqon karno. Marka Abiy Axmed wuu rabaa asaga naftiisa in nimankan la laayo. Marka waa laga heshiinayaa, Eritrean waa looga baxayaa heshiiska Eritrea iyo maxay ahayd iyo Masar waxba kama jiraan wey. Hal mar buu shaqayn lahaa dagaalka hadda markuu socday daraad, hadday soo geli lahaayeen oo ciidanka garab siin lahaayeen siduu Fiqi rabay, ay ku soo degan lahaayeen Luuq oo Gadana ay qaban lahaayeen oo Jubbooyinka ay qaban lahaayeen, Masar way soo socon lahayd, way soo socon lahayd. Xasanna waa laga xoog badiyey, Fiqiyaa ka xoog badiyey, siyaasaddii Fiqiyaa shaqayn lahayd. Laakiin taa ma dhihin Masaarida, waxay dhaheen maadaama asiga la heshiiyeyba Abiy Axmedba la fadhiistay, ninkan maba aaminaynaba, waa in la dilaaba ugu yaraan. Habargidiray dila ninkan, haddaad dishaana imaan anigu. Masar saasay taagan, waana run. Masar sideedaba waa khaa'imiin, khaa'in ma khiyaano karta. Marka nin khaa'ina ilaan Sheekh Cabdixamiid Kashka wuxuu yidhi: "Allaahuma inii acuudu bika min khiyaanati almasr." Ilaan madaxweynihii hore Masaarida isla Masaariyaa dishay, Jamaal Cabdinaasir Masaariyaa dishay, waxba la dilay ayagaa dilay, Xasanulbana ayagaa dilay. Waatuu yidhi: "Allaahuma inii acuudu bika min khiyaanati almasr wa min mujaamalati Suudaan wa min tajahuli Soomaal wa min faqri Tashaad," buu yidhi. Afartan ilaahu adaan kaa magan galay. Oo wuxuu ka waday wa min tajahuli Soomaal, wuxuu ka waday Soomaaliya wax walba way taqaanaa, laakiin way isjaahilsinaysaa. Wixii taqaanay waxay ku leedahay ma aqaan. Aadanow, ma aragta nin Soomaaliyeed warqad loo soo diray oo la yidhi warqadan waxaa ku taal waa lagu tilaalaa, wuu qaadaa, nin kale uu geynaa, ii aqri warqadan. Haddana waxaa la leeyahay warqadan waxaa ku taal waa lagu tilaalaa, haddana nin kale uu geynaa. Wuu og yahay, yaa 10 qof uu soo warsanaa, waa isjaahilsiina, wuu og yahay. Tajaahul baa la yidhaha diintan, saasay ku yihiin. Ayagoo og meesha saxan ayay rabaan inay jaahil jaahil iska dhigaan. "Allaahuma inii acuudu bika min tajahuli Soomaal," buu yidhi. Hadda adiga waxaa sheegayso way ka ogaan badan yihiin, ma rabaan. Marka way ismoogmoogaysinaan. Markaad sheegtid runtaada way kumid ahayaan, way ku caynayaan, way og yihiin, waxay og yihiin aad u sheegayso adigu ma fahan.
Waay.
Marka
Sheekh Qaasim, su-aal kalaa meesha taalla. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xilka in laga qaado ayaa miiska saaran, madaxweynaha Soomaaliya in la tuuro, guddoomiye Sacdiye, Xamse intaba, Xamse warqadiisuuba qorayba. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda xildhibaano fara badan oo weliba kuwa 77da Mayland adiga aa kasoo jeedid ayaa dekadda iyo airboorka dhaqaalaha kasoo gelaya gobolka Banaadir meel loo saaray si mooshinka ku soo socda Xasan Sheekh Maxamuud ay ma arkaysa macnihii ay u difaacaan. Aadan Madoobe in jagada laga qaado waxaa ku hogtay Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Aadan Madoobe waa isku tiim. Lafta Gareenaa ku hogtay iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hala daayaa la yidhi. 200 oo xildhibaan baa Nairobi jooga iyo 20. Baarlamanka markuu furmana macnihii in lagu shamuumaa la rabaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Masar yacni Habar Gidir baa hadda ma arkaysa macnihii calankeeda uu u suran yahay oo waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud inay kursiga ka tuuraan, markaas kadibna xukunka ay Rooble u dhiibaan, Masaaridana ay qasab ku keenaan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya inay keenaan. Haddaba Itoobiya maxay samaynaysaa markaasi Xasan haddii laga adkaado? Digil iyo Mirifle xaguu mari doonaa? Masar iyo Habar Gidir oo iswata macnii ma moodaa inay kasoo dhaadhicinayaan Kamaaludiin Raxaweynaa dishay dhulkii 77 la idin diidanaa, Raxaweynaa idin diidanayd, waa ka hadda waan idiin ogolaanay inay dhihi doonaan oo lagu mashquuli doono Raxaweyn, oo Itoobiya iyaduna mar kale inay Raxaweyn soo taageerto iyo Daarood magaalada Muqdisho taangigeeda mar kale inuu soo istaago ma moodaa inay dhici doonto?
Niyahow, Kamaaludiin inay Raxween dishay Masar way og tahay. Aniga Masar baan tagay, Qaahiraan tagay, nin dictor ahana wadayoo Fircoon iyo meelahan uuna soo tustustay.
Marka marka Masaarida Raxaweyn waxaa uga sawiran dad ma arkaysa colla ah Soomaan.
Wuxuu yidhi, yaa Anaaba ku wadaba dictoor nin ah, dictoor hadda aqoonta dictooraha ka gaaray. Dictoorka dadka dura ma aha, aqoonta dictooraha bay leedahay. Intaadan gaarin aadan gaarin aadan barbasoor aadan gaarin, waa inaad dictooraha qaadataa aqoonta. Markaa jaamacadda ka baxdid, messageka aad diyaarisid, aad ka baxdid, haddana dictooraha aad diyaarisid, aad ka baxdid, kadib aad barbasoor noqonaysaa. Nin dictooraa ah buu qoray. Ninka dictooraa markuu leeyahay waa nin buug diyaariyey, aqoon leh. Wuxuu diyaariyey ninkaas oo Masaarida ah, dhibaatada Soomaaliya oo dhan waa Raxween buu yidhi. Maalintay Raxween tashato, dowlad ay noqoto ama dad oo dowlad ama maamul Raxween leedahay istaago oo ay ismaqlaan, Hawiye iyo Daarood hataa ishaystaan ma jiro doonaana uga qoran buuggiis. Waana run. Ilaan Kamaaludiinka la dilaayey iyo dadka soo diray waa iyaga ilaan Masaarida waa laga dalbaday. Waxaan seen yeelnaa Raxweyn oo Raxweyn dad ma ah miya? Dad ma ah, annagayna hoos imaadaan. Sida loo leyn lahaa kaartada la dejiyeen waxay ahayd in lagu sameeyo wax la yidhaahdo tacliimu siyaasi, dhibu siyaasi, oo macnaheedu yahay tacliimu siyaasi ninka Raxweena haddiiba la ogaado jaamacadda in loo dirin, 100% hadduu keeno jaamacadda ee dugsi sare oo la ogaado. Ilaa dugsi sare markaad ka soo baxdo halkeed ku dhalat waa qoran tahay. Ardayga waxaa la qoray ilan dhalashaa la siiya dugsi sare. Ninka markuu kasoo uu galayo ama ka baxayo dhalashuu qaataa. Waa inuu helaa shahaado caddaynaysa soomaalinimadiis. Maxaa lagu qorayaa? Reerkuu ka soo jeedo iyo tuuladuu ka soo jeedo. Marba haddii la arko Baydhabuu ku dhashay, 100% hadduu keeno in la rido, ausan dibadba helin, uusan ka mid noqonin waxbarashada minxada uusan helin. Nin hadda adeerkayga inta jooga Maraykan uu joogaa, waagii Maxamed Siyaad Barre wasaaradda beeraha ninkii ugu horreeyay number one keenu ahaa. In jaamacad loo diraa la rabo, waa laga reebay. Waxaa la yidhaha haddii la diro beeraley waayo ninkan, beerahan wax buu soo baranaa, hadhow beerahan aniga ma soo geli karno, asaa wasiir ka noqonaya. Wasiirka beeraha diyaa laguga dhigay nin Isaaq ahoo beeraba shaqa ku lahayno oo waqooyi ka yimido oo la yidhaahdo ninkii ilkaha jiirka lahaa, magaciis muxuu ahaa horta? Magaciis maba baranayaba. Waa nin ilkihiis aan la yaab.
Maareeya. Maareeya.
Maareey, maar lagugu dhufay dheh, waa maareeyahaas. Muxuu shaargaduud baa iska lahaa booska, soo uma jeedid? Wasiirka ciribtirid asigana muxuu samaynaya? Abuurkii uu bedelaya, ilaan faa'iida uma keena, dhulka uma dhalan. Wasiir beere in asaga laga dhiga ma waa ku talagal. Marka waxay keeneen Masaarida, hadday ku dhaqmaan Masaarida tacliim siyaasi, dhibi siyaasiyaa jira, business siyaasi, ganacsiga ninaa loo xirayaa xadidan, reera xadidanaa loo xiraa, reeraha kale waa laga ilaalina. Warqadaa geysanay, warqadaa geysanay, ari inaan dhoofiya rabaa, mab lagu soo siinaya shahaadada. Koo kalaa geysanaa oo la rabo inuu wax noqdo, subaxdii korkaada lagu siinaa. Waxaa la yidhahdaa business siyaasi, tacliimu siyaasi, dhibbi siyaasi, military siyaasi. Masaaridaa wadata fikraddan, Habar Gidirna way qaadatay tacliimu siyaasi, fikri siyaasi. Aniga kula hadlaya, bulshaweynta Soomaaliyeed meelay ku kulmaan oo la yidhahdo Soomaali Weyn, saddex jagaa lay siiyey. Aniga meesha markaan tagay waxaa la yidhi, nin Raxweyn adigaa nagula joogtaa, waa booskaas, waa adaa iskale. Sheekh adaa nagula joogo oo sheekhnimada adaan kaaga haraynaa, jumco kasta waa inaa meesha wax ka sheegtaa. Waxaa kalaa laygu yidhi nabad iyo nolol baa laguu nisbeeyaa Farmaajo inaad garab siin jirta ama la socotay. Saddexdaas qaadaa laygu yidhi. Gabar Habar Gidir aan ka joogi waay, ay leedahay eelaydu Soomaali ma aha, see eelay boos looga dhiibi karaa, noolama joogayaan. Way naga soo erisay. Maba see nin Raxweyn loo dhegaysana. Nimanka kale iga daran ay raali ka yihiin gabadha Habar Gidirta ah, raali ka yihiin. War naga daay, ninkaana nagula jooga Raxweyn dhii way dhii waayeen. Macnaha hadafkooda mida gabadhii Raxweyn kasta la keeno way ramuuftaa, way erisaa. Meesha boqolaal qofaa ku jirta, ogow, Soomaali ah, ninba kursigu ku fadhiyaa. Aniga aas-aasayaasha meeshaan ku jira Soomaali Weyn baa la yidhaah, aas-aasayaashaan ku jiray. Habar Gidir gabar ah oo maamulka lagu daray 9 qofood, 5 ashraaf tahay, 4 reero kale ah, ayadaa ku maqan. Anigana cay iyo waxay iyo diin naceeb iyo Iyo waxay nagu soo bursay aakhirkii waxay dhaheen anaga ma qaban karne, maxaan yeelaynaa? Nin ala ninkii oo maamulku ku jira Xamar degan yahayne habeennimaa dad loo diraya, gow gow gow. War waa maxay adiga raxweynta meesha ku haysa lagu yiri oo gabadhaad ka hor imaatay? Ninkii waxaad arkaysaa, sheekhow aniga gabadhii waa qaban weyne, raali naga aw. Marka Habar Gidir waa kuwaas, waa noocaas. Fikradda waxay wataan oo la yidhaahdo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay kala sareeyaan. Ayagaa sameey abuuka yaa sameey, fiiri, looma ooye yaa sameey, ayagaa sameey. Ma Abgaal ma samayn looma ooye, looma caare. Hataa carabtii deganeyd reer Xamar futacad, carabka futada cad, bal futacad laysku caynaya intaad ku aragtay adduunka? Habar Gidiraa keent carab futacad, mukulaal madow, anaa ku waardeynaya, adig waxba ma tihid, anaa gurigaa ku waardeeyay naagahaaga. Bal ma aragtay adduunka naagahaaga iyo gurigaaga aniga ku waardeyna? Mukulaal madow baa loo bixi, ayaga la'aantooda ma dhaqaaqi kartid. Halkee aada maanta? Soo aniga kuma dhihin anaa ku waardeynaya. Mukulaal madow baa loo bixiy, xoog bay ahayd, waqtiyay ahayd, waa ogna. Marka niyahow dowladnimadu fiiri.
Laakiin Sheekh Qaasim, Carabka haddii futaacad lagu caayey, ee haddana ma arkay sooyagii biyo casayse iyo dordhifiid iyo Diyaano futada inay caddaystaan isugu shubaayo, jirka u jarjaraayo.
Fiiri, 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 waxaa la yidhi tukulushkaa la yidhi, bahalka tukaha la yidhaha, tukulushka waa dhaandabagaal. Waxaa la yidhi timirtii waa koray, waa soo dhacay, waa koray, waa soo dhacay. Wuxuu yidhi timirtan way qareerta, wax macaanba maaha. Waxay gaari waayeen qaarna ay yidhahdeen futacad ku caayaan, midna tima adag ay yidhahdeen. Fiiriya, ninka tima adagna waxay dhaheen jareer jareer dhalay, kan futada cadna waryaa naga tag carabiyow futada cad. Ayagaa la fadhiya meel nin Habargidir ahayn kama maqlays ereygaas. Ayagaa adeegsada jareer jareer dhalay, timahada waa adag yihiin. Raxweynta waxaa la yidhi idinkan Oromaa tihiin. Meel ayaga shaqo kaleba ma qabtaan, shaqo kale ma laha. Waxaa la eedeeyaa Daaroodka, Daaroodkaa dhaama, Daaroodka jareerta wax kama sheegaan, maxay ahayd, macaayaan. Laakiin nin Habargidira hadduu ku soo dhinac istaago wuxuu ku leeyahay Allah wallahi adduunya bacdayey, hee maxaa dhacay? Jareertii baa nalala simay, Abgaalkii baa noola simay, Raxweyntii noola simay. Bal ayaga intay ka imaadeen waa yaabana anagu. Marka alaayi taxaal, marka Habar Gidir iyo warkeed way soo afjarmaysaa. Xasan wuxuu ku fiican yahay uu fuliyey si ayaga u malaynayeen ma noqon. Anaaba hadda kuu sheegay, ogaadena say u malaynayeen ma noqon Xasan, Habargidirna say u malaynayeen ma noqon. Wuu ku guulaystay labadaas reer, laakiin waxaa u dhiman Soomaalida inay fahmaan bes ayaa u dhiman. Asigu Soomaalida Hawiye u shaqaynaya moodaan, asagana dhulkay xoogga ku haysta Xamar wuu ka qaaday. Xabsiyada waxaa ku buuxay Habargidir aan la dili karin, wuu didilay. Maxay ahayd, Allahu mustacaan, ninkii ayaga ahayna hadlo way dili jireen, siyaasi noocuu raba ha noqdo, wixii waa laga soo afjaray. Marka anigu waxaan aaminsanahay sanad iyo barkaan Xasan inay seeftiisa lasoo bixi doono. Seeftaas yaa la qaadsiina? Habargidir meel iska dhig, Abgaalka qaar ka mid ah seeftaas leefi doonta, haddaaba kuu sheegaya, oo Sheekh Shariif number one ka yahay. Waayo Xasan markuu dhahay masaajidka waxba kuuma tarayso xasaanadaadii, 9 saac habeennimaan guriga kugu soo daadana, ninka lagu dhega hadlaayay Sheekh Shariif wey, oo xasaanadna haysta, ciidanna haysta. Muxuu rabaa Xasan marka? Hadafkiisii oo ah uga yaraan Soomaalida ninba wuxuu rabo inuu gaaro, ninba wuxuu rabo. Adiga maxaa rabtaa? Aniga waxaa rabaa inaan maxay ahayd dalka barowbar ama ra'iisul wasaare qaato. La imow xisaabtaada. Daarodow maxaa rabtaa? Saanaan rabaa. La imow wax cad. Aniga markaan fiiriyey wey siyaasadiis 2 sano, waxaa la yidhahdaa ninkii maalin aad ku baran weysid 100 maalmoodna kama baranaysid, ma baranaysid weligaa. Xasan labadan san waa la bartay, aniga waa bartay. Xasan waa seef laba af la ah waay, khatar waay. Waana ku mahadsan seeftaas labada af wayna anficaysaaba anugu.
Waay,
Dhinacna Hawiyaha uu ku shafo, dhinacna dadka kale.
Waay, Sheekh Qaasim.
Oo Habargidirta maanta cabaadaysa.
Masar Masar waxaa taagan adoo og ayaa haddana guddoonka baarlamanka wuxuu rabaa inuu Masar aado. Mooshinna wuu ka yaalaa, Sheekh Shariif iyo Lafta Gareenana ku hogtay. Haddii Sheekh Aadan Madoobe Masar uu aado, maxay ka dhigan tahay?
Taa waa laga hortagay. Waxaa la rabay Sheekh Aadan Madoobe Masar loo diro, Sacadiya loo dhiibo, Sacadiyana Sheekh Aadan Madoobe ridaa la rabay. Taas xalayaan maqlay laga sheekaysanaayo. Wax Xasan wuxuu yidhi Sacdiyo dambe oo loo dhiibay ma maqli karuu yidhi, xataa shir ayda gadoomin karta ma jirto, fursad yaan la siin, xataa gadoomiye ku-xigeenka labaad ha lagu wareejiyo. Waa darad la xiriira, soo ma ogeen darad gadoonka iyadoo ay leedahay sow jidka laguma xirin, ma imaan karto lama dhihin darad sow shir gadoomiye ku-xigeenka labaad sow ma qaban baarlamaanka ayadoo xaq u leh. Sidii si ka daran waa lasii adkeeyey, haddaanba la dilin, haddaanba jagada laga qaadin, waxaa la yidhi dambe buruskaas yaysan u dhowaan. Go'aankaas xalayaan maqlahay, waana la fulinaya. Marka Sheekh Aadan Marow ma la weerari karo mar haddii Sacdiidii ayaga la shaqaynaysa laga qabtay baarlamaanka. Yaa ridaya marka? Cid ridi karta male.
Waay, laakiin Waay, laakiin madaxweyne Xasan mooshin baa ka yaala, Masar uu ka imaanaya mooshinkaas.
Haddii ay rabeen in
Ra'iisul wasaare Xamse mooshin baa ka yaala, Sacdiye mooshin baa ka yaala, guddoomiyaha baarlamankana Aadan Madoobe mooshin baa ka yaala. Mooshinadan Xasan wuxuu leeyahay, Xamsow, mooshinkan intuusan imaan iska qulqul, baarlamanka intaan la furin, warqadiisu way qoran tahay, haddaad diididna foolxumaa ku baxaysaa. Xasan mooshinkiisu wuxuu leeyahay xildhibaanada Maylanow, dekada iyo eraboorka macnihii waxa rabtiin ka qaata, mooshinkaas iga difaaca Masar ka soo socda. Waxaa kuu soo haray mooshinka Sacdiya, Sacdiya hala cunou yiri. Mooshinka waxaa meesha yaalla Aadan Madoobe, Aadan Madoobe kiisana Sheekh Shariif iyo Lafta Gareen ayaa ku hogtay. Marka haddii Xasan la ridana, Rooble in lagu bedelaa la rabaa. Yacni Rooble haddii meeshan uu yimaado, Cabdiqaasim Salaad Xasan muxuu samayn doonaa?
Nin laba tusaale gaggaabanaan ku siinaya anigu, saa u fahantid. Fiiri, nin baa wuxuu yidhi libaaxaa noqonaya. Wuxuu yidhi libaax noqoshada dhib male, dub habasashada laniskiyaale. Libaaxa waa dhihi kartaa, laakiin dub ma soo bixin kartaa taalmeesh dub dheer oo sida libaaxii fadag fadag dhahaya. Horta dadka Xasan hadda la dagaalaya, libaaxa noqonaynaa, mushinaan keenaynaa, ma xuma, laakiin dubkii libaaxnimada lagu noqonayo ma ula soo baxayaan? Waa maya. Waxaa kalaa jirta nebigeena markii soo baxayay oo diinta la aqoon, Carabi meelay ku kulantay, waxay dhaheen ninkan howluu soo wadaa, saldanadeennii iyo wuxuu ku xadgudbi rabaa sanamyadeennii iyo Laata iyo Cuza, waa inaan meel iska saarnaa. Taladii ugu dambaysa waxaa la yidhi wa imaa an naqtuluhu, aan dilno, wa imaa waxaa la yidhi habeennimo aan dilno asagaba. Maya maya, waa nala qabsanaa. Haddii nala qabsanayo waxay dhaheen 100 wiilal. Maya, intaan taladaa la keenin waxaa la yidhi Xamza loo tagay, Sayid Xamza. Waxaa la yidhi nio na dhegayso, ninkan taladii Quraysh uu ka hor yimid. Waxaa la yidhi 100 wiilalaan ku siinaynaa, asaga waa dilaynaa. Wuxuu yidhi wiilashiinan waa korinaa miya, kaygana waa dilaysaan? Yaa wiilashiina 100 wiila idin korina, kaygaad dilaysaan? Hayaatu yidhi socda warya. Taladii waa la bedelay. Marka waxaa la yidhi 100-ka wiil ha imaadaan caawo, asiga ha dilaan. Yaa diyada loo raacanaa? Marka Quraysh oo dhan baa dishay. Waa tii Ilaahay leeyahay marka Yaasin walqur'aan alxakiim inaka lamina almursaliin calaa siraati almustaqiim tanziil cazim rabbi ilaa iyo la yidhahda min bayna aydihim Sudan wa min khalfihim Sudan, ka baxa baa la yidhi, wahjuruhum hajran jamiila, iskaga. Marka Xasan Habargidir nin Abgaalaan dilaynaa, annagaan la wareegaynaa talada, Abgaal ma ka ogolaanaa? Horta su'aasha taal waa meesha. Habargidirey talada iyada wadata, ninkaan Abgaalaan shirqoolaynaa, waan dilaynaa ama mushinaan ka keenaynaa. Abgaal Ismaan marka waa inaad ogolaataa Xasan dilkiisa. Hadda warniyo wax shaqaynaya ma aha, wax shaqaynaya ma aha.
Ma shaqaynayso.
Waay, naar iyo janno inta u dhaxaysa laguma nasto. Heshiiska Addis Ababa miyaa laga baxayaa mise kan Masar iyo ma arkaysa macnihii Eritrea? Xasan waa inuu mid ka baxaa, midkeebuu ka bixi doonaa?
Horta aadanow, maamaadaad waa wax jira, laakiin waxaa jirta dad ku nasanaya jirta naarta iyo jannada dhexdooda, dad taaganaya jirta, asxaabul acraaf baa la yidhaha.
Laakiin waa xiin.
Suuratul Acraaf.
Laakiin waa xiin in kooban waay weligii.
Waa xiin iyo xiin daro, dadkaas jannada ma galayaan. Sababtay u geli waayeen iyo wixii sababay anaga ma naqan, Ilaah baa naga og, asxaabul acraaf. Laakiin ayagu waxay ku fiican yihiin jannaday fiirinayaan, dadkay arkayaan, way aqoonsanaan. Aadanow, wallahi jannadii Ilaahay sheegay waa soo gashay, qaar baa naga siisa cuntada. Haddana ahlu naarkay fiirinayaan, allay la hadiyahow dhibkaas samayn jirtay waa ku. Marka ayaga waxaa la yidhaha waxay ahaayeen dad sharti iyo.